Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si weyn loogu soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag dhowaan loo soo magacaabay, Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac, kaasi oo bedeli doona barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag oo haatan xilka sii haya. Waxaana barasaab ku-xigeenka cusub galbeedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin, madax dhaqameed, salaadiin, dhallinyara, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Kadib markii barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag goobta soo dhoweynta soo gaadhay, waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Ugu horreyna waxaa hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo dadweyne kale, kuwaasi oo hadallo dardaaran iyo kaftan isugu jira kusoo dhoweeyey mas-uulkaasi.
Brofesor Naalaye Axmed Shiikh, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag, guddoomiye, waxaanu ku leenahay muddadii ugu dambaysay reer Ceergaaba iyo reer Sanaagba waxay u diyaarsanaayeen, isu qabanqaabinayeen soo dhowayntaada. Maantana halka kan aad kaagaga hornay meel aad u fog, intan meesha taagan waa calooshii reer Sanaag, way kula shaqaynayaan xafiis ahaan iyo gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Waannu ku soo dhowaynaynaa. Nin waxqabad baa tahay, nin kartiyeed baa tahay.
Waxaannu halka ku soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Sheekh. Waxaannu ku leenahay waa gobolkaagii, ku soo dhowow, dadkaagii oo ku soo dhoweynaya, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kula shaqaynaynaa sidaad jeceshahay ee ugu wanaagsan.
Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid khilaafka taagan kii dhammayn lahaa maanta inuu noqdo Naalaye Axmed Sheekh.
Annagoo ku hadlayna afka salaadiinta gobolka Sanaag ayaannu ku soo dhoweynaa iyo madax dhaqameedkeedaba. Waxaannu ku leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow ku-xigeen gobolkaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo shacabkaaga oo dhammaantood ilaa cuqaal, ilaa salaadiin, ilaa waayeel, ilaa aqoon-yahan, macaa dumar ay halka kugu soo dhoweynayaan.
Waxa weeye ku soo dhowow, waa kugu soo dhowaynaynaa, waa dalkaagii iyo dadkaagii. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu kugu asturo shaqadaas. Annana waxaannu diyaar kuula nahay iyo nooca aad u dadaasho iyo nooc kastaba sidaad u diyaar tahay inaannu hadba noocaad u jaaraysaannu kuula jaaraynayna annaguna.
Naalaye Axmed Sheekh Jaamac oo ah badhasaab ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag, waannu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa. Gobolkaagii iyo degmadaadii iyo dadkaagii baa ku soo dhoweynaya.
Waxaad ku soo dhowaataa oo xubno firfircoon aad wixii shaqo aannu lahayn ee lahayn waxbaa daahay aad noolayso baannu kugu soo dhowaynaynaa, kugu hambalyaynaynaa.
Barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay gobolka Sanaag, Naaleeye Axmed Sheekh Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay.
Waxaan ka odhanayaa uun mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo xilkan ii idmaday, shacabkii reer Ceerigaabo oo midaysan oo halkay igu soo dhoweeyena aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida aad u midaysantiin aad ii soo dhowayseenna waxaan jeclahay inaad iila shaqaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadiina waxaa barasaab ku-xigeenka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Barasaab ku-xigeenka cusub ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda xilka kala wareegi doono barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Ceerigaabo.